Wadaadka la dilay waxaa la oran jiray maaragtay Xareed Sheekh Maxamed Sheekh Hilaal ayaa la dhihi jiray. Abtigey ayuu ahaa, nin sandaqad ku leh maaragtay bartan Dabakaay Madow ayuu ahaa oo iska ganacsado. Sidaa darteed xalay hooyadkii markii maaragtay 5 sac abaar 5 sac markay ahayd ayaa waxaa la ii sheegay geeridiisa. Waxaana dhacday asagoo soo socdo maaragtay bajaaj ka degey, nin ay qaraabo yahaan bajaajtiisuu ka degey, moobeel asaga oo watay ayaa la damaaciyey. Niman darees wato oo dool inay ahaayeenna loogu sheegay oona lagu tilmaamay inay maaragtay bilis military waa lagu sheegay, militariga waa lagu sheegay, laakiin nimankaas niman deegaanka ma ahayd sida la ii sheegay. Nimankaas ayaa maaragtay sababsaday, waana maaragtay hubaysnaayeen. Nin dharcadna waa la socday, niman kaloo darees watana waa niman laba kaloo darees watana waa la socdeen, saddex qofay ahaayeen. Kolley mobeelna meesha way uga tageen. Waxaan codsanaynaa dadkaas dhibaatada geystay, ninkaasu maxaan ku rahdaa nolosha dhaafiyey, xanuunka ay marsheen, in maxaan ku rahdaa amniga iyo cadaaladda intay iska kaashtaan wixii ayagu maaragtay ay sameeyeen oo kale, aljazaa min jinsi alcamal la yidhahdaa, in ninkaasi cadaaladda la keeno. Yacni culeyskaasi maxaan ku rahdaa maaragtay dowladda ay qaado. Siiba waxaan baaq gaar u dirayaa degmada aan hadda joogno, Dharkenley, madaxdeeda. Waxaan aragnaa in gaabis oo jiro, sababtoo ah wax nagu soo laabtay ma leh. Waxaa kaloo naloo sheegay ciidankii meesha tegey wax haba yaraatay ay naga qoreen oo hadda ay diiwaangeliyeen ma jirto. Sidaa darteed waxaan meeshaan u taagannahay, qoraxaan u taagannahay, aan u muujinaynaa in maxaan ku rahaa cabashadaas aan qabno, brobleemkaas nahaayo. Sidaa darteed in nalala arko, nalala dareemo, dadkii shaqada lahaa ay qabsadaan. Ehelkana waxay leeyihiin la duugi maayo ilaa maarata cadaaladdaas la helo. Waxaan rajaynaynaa in ninkaas lasoo qabto, aan aragno isagoo tiirka la saaraayo oo maaragtay cadaaladdu ay ka xoog badisay. Hadda kolley meel lagu dhuunta ma leh, hadda saydaraa jirto, meel kasta maxaan ku rahdaa ciidanaa joogo, mana suuragelayso, kaamiraa ku xidhneed meesha. Marka waxaan rajaynayaa ninkaas maaragtay xaqiisana inuu helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha ah iyo nimanka ku kaalmeeyey iyo meesha uu ka soo baxay intaba in loo ciqaabo aan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ninkaas maalinka la qisaasa inuu Ilaahay tuso, insha Allah.
Magaceega Hindii Sheekh Maxamedaa la dhahaa, asagana Xareed Sheekh Maxamed lay oo Sheekh Maxamed Weyne iyo Sheekh Maxamed Yaraana kala dhale. Adeerkay oo aabbahay ka weynaa dhalay. Gurigaanuu deganaay, shan ciyaal eh iyo xaaskiisa uu lahaay. Marka asaga laamiguu ku leeyahay meel oo maktabad ah, asagoo gurigiis usoo hooyanay yaa dad sida la sheegay askar waay lalahay laamigan ay ku dileen meeshan oo guriga looga soo leexanayo. Marka cadaalad Ilaahay aa laga helaahay, cadaaladaan rabnaa haddii Ilaahay yiraah inaan cadaalad u helno ninkii, maadaama uu askar yahay. Askarta bilis militaar waayaa layidhi, waa lays masawirkiisaa lahaayaa, teleefonkii uu ka cararayaa lahaayaa. Marka cadaalad haddii ay jirto, cadaalad hanala siiyo, ilmihiisa cadaalad ha helaano. Mobeelkiisa in laga qaataa la rabay. Nin geesii u ahay ninkaas. Awal horeeto tuugada way ka cabsan jireene, maanta qadarka Ilaahayaa yimid. Waa la dagaalamay xalaybo, waa dagaalamay, laakiin saddex qof hal qof ma iska celin kara oo qoray wadato weliba. Marka markii dambeeto uu dagaalamay, qorayaa lagu dhuftay.
Marka hore tuugada maxay kaga cabsan jireen oo hadda ugu dhiiradeen?
May ahe, hadda hal qof iyo laba qof waa iska celin jiray. Geed oo wuxuu wadan jiray oo ul gaabanuu wadan jiray, ushaasuu iskaga celin jiray. Xalayta saddex qofood waa iska celin waayo. Kelida iyo waxaa la sheegaya iyo naaska hoostiisa feerta ah yay ka gashay. Marka waa dhiig baxay, waa dhacay. Waxaa loo yeeray saldhigga loo yeeray, saldhigyaa imaadeen, ayagaa qaadeen, CID yaa la geeyey. Nasiib wanaag waxaa la helay mobeelkiisuu ka cararay, mobeelkiisaa laga helay WhatsApp masawirkiisa saaray. Marka cadaalad haddii ay jirto, jid aa loo haystaa hadda ninkaasu.